Sayid Cali xilligan waa marxuum, laakiin waxaa loo baahan yahay raggii nolosha dhaafsiiyey. Weliba anigaa ku dhahayo, meydkiisa lama aasi doono, lama duugi doono, oo laba xarar iyo fuusto kama hoos marayo ilaa iyo laga keeno raggii nolosha dhaafiyey, u qoonsaday dunidan dadku marka ay joogaan aad iyo aad ugu macaanta badanna. Maydkiisa wuxuu ku sii jiri doonaa ilaa iyo amar dambe tallaagad, ilaa laga helo shaksigii dilay ama shaksiyaadkii nolosha dhaafsiiyey. War soo dhawaada daawadayaal, halkan waxaa idinkaga muuqanayo Gaashaanle Sayid Cali oo maantay u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay israsaasayn ka dhacday albaabka hore ee guriga uu ka deganaayay magaalada Muqdisho oo ku yaala isgoyska degmada Boondheere. Xilligan meydkiisa wuxuu ku jiraa tallaagad. Sida la ii xaqiijiyeyna, ilaa iyo laga helo shakhsiyaadkii nolosha u qoonsaday lama aasi doono, ilaa iyo amar dambena waa ku sii jiri doonaa. Waxaan rabaa xogtiisa inaan kula wadaago qadar yar oo daqiiqada ah. Adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wuxuu ka mid ahay cadowgii dalkan ragaadiyey, saraakiishii ka saartay Hirshabeelle iyo Galmudug. Muddo dhowr bilood ah ayuu ku jiray furumaha oo uu dhaxanta, qabowga iyo qorraxda ku dhaxayay. Laakiin nasiib darro, markii uu magaalada Muqdisho ku soo laabtay ee uu gurigiisa yimiday, wuxuu ku baxay gacanta ciidamo dowladdu ay leedahay, kaas oo sababsaday dhaawac ka soo gaaray israsaasayn ka dhacday albaabka hore ee gurigiisa. Ugu dambayntiina maantay ayuu u geeriyooday. Hase ahaatee, ehelka iyo qaraabada Sayid Cali ayaa ii xaqiijiyey in aan la aasi doonin, la duugi doonin, laba xarar iyo fuustana uusan ka hoos mari doonin ilaa iyo laga helo gacanku dhiiglihii dunida dhaafsiiyey ama gacanku dhiiglayaashii dunida dhaafsiiyey sargaalkii dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayay. Taa beddelkeedana wuxuu kusii jiri doonaa, baa la yidhi, tallaagad ilaa iyo cadaalad looga helo oo la ogaado qofka nolosha dhaafsiiyey ama dadkii nolosha dhaafsiiyey. Haddaba daawade, muuqaalkan nala share garay oo ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Channel-kayga YouTube haddii aad awoodana subscribe soo dhig, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.